Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 1da bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2024-ka. Doorashadii Maraykanka waxaa ka harsan maanta 96 maalmood weliba. Marka waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo arrimihii ugu dambeeyay doorashada Maraykanka iyo Trump oo shalay su-aal ka keenay midabka musharaxa la tartamaya ee haweeneyda Kamala Harris oo xisbiga Dimuqraadiga u tartamaysa, xilli uu ka qaybgelayay shir wariyaasha madowga ah ay ku lahaayeen magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Kamala Harris oo u jawaabtay, Aqalka Cad oo sidoo kale arrintaasi ka hadlay, Trump oo shalay Pennsylvania dib ugu laabtay 2 toddobaad ka badan markii la isku dayay in lagu dilo meel ka mid a gobolkaasi, laakiin goobtii ma uusan tegin iskudayga dil uu ka dhici rabay, magaalo kale ayuu tagay, laakiin waxa uu sheegay magaaladii lagu dili rabay xitaa inuu dib ugu laaban doono. Maraykanka iyo Ruushka oo maanta ay dhex martay maxaabiis isweydaarsigii ugu ballaarnaa ebed ilaa iyo dagaalkii qaboobaa. Maxaabiista la isweydaarsaday maxay dhan yihiin? Arrintan yaa ka shaqeeyay? Madaxweyne Joe Biden oo ka hadlay arrimahaasina waa nala socodsiin doonaa, balse marka hore aan ku hormaro doorashadii Maraykanka. Waa ay soo dhowaanaysaa, maalinba maalinta ka dambeysa waa isbedbedelayaan oo doorashada wax cusub ayaa kasoo kordhaya. Kamala Harris oo la filayo inay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah markaa shirka xisbiga Dimuqraadiga ay ku yeeshaan magaalada Chicago ee gobolka Illinois ayaa waxa ay helaysaa codad aada u fara badan marka la eego qaar ka mid a gobolada muhiimka ah ee Maraykanka, gobolada isbedbedela codadkooda. Hadda electoral vote-ka ayaa iyadu weliba ay sareysaa. Hadda electoral vote-ka waxaan ognahay doorashada Maraykanka codka popular vote-ka oo shacabku ay dhiibtaan madaxweynuhu kuma guuleysto. Electoral vote oo 538 ah ayaa u codeysa qofka madaxweyne noqonaya, laakiin sida ay ku timaaday arrimahaasi mar ayaan muuqaal kasoo samayn doonaa. Dad fara badanoo waxaa arkayay qaybta comment kusoo qoraya dastuurka Maraykanka ayay ku qoran tahay oo wadankan in aysan gabar weligeed madaxweyne ka noqonayn. Horta ma jirto meelay dastuurka uga qoran tahay. Iyo sidoo kale in la leeyahay gabar Maraykan horey weli madaxweyne ugama noqon, hadda ma noqonayso. Waa run, horey ma aysan uga noqon, laakiin hadda waa ay ka noqon kartaa. Hadda madaxweyne ku-xigeen ayay tahay, waa haweeneydii ugu horreysay wadankan madaxweyne ku-xigeen ka noqoto. Marka maxaa diidaya inay madaxweyne noqoto? Hadda wadankan Mexico oo Maraykanka xad kale leh, markiisi ugu horreysay taariikhda muddo 200 oo sana haweeney ayaa madaxweyne ka noqotay doorashadii bishii Juun dhacday. Bisha Oktoobar ee 10aad ayayna xilka la wareegaysaa. Marka sida muuqata Maraykanka gabar madaxweyne waa ay ka noqon kartaa. Sidaas darteed dad fara badan waxay leeyihiin Maraykanka gabar weligeed madaxweyne kama noqon. Obama markii uu tartamayey waxaa la dhahayay wadankan weligiis nin madooba madaxweyne kama noqon, madaxweynena waa uu ka noqday. Marka dad kale dastuurkay ku qoran tahay in wadankan Maraykanka aysan gabar madaxweyne aysan ka noqon, waxaan isleeyahay dastuurka weli maba aysan aqrinba. Electoral vote-ka hadda Kamala Harris waxay haystaa 226, Trumpna wuxuu haystaa 219, waxaana lagu qiimeynayaa gobolada hadda codadka ay ku kala sarreeyaan. Marka 270 qofka horgaara ayaana wadankan madaxweyne ka noqda. Mar ayaan si gaara usoo sharaxi doonaa electoral vote-ka waxay yihiin iyo weliba sida ay ku yimaadaan. Marka gobolada hadda ay sarreyso waxaa ka mid ah Arizona, Michigan, Nevada, Wisconsin, iyada ayaa sareysa. Trumpna waxa uu sarreeyaa Pennsylvania iyo sidoo kalena gobolka North Carolina, halka Georgiana sidoo kale ay labaduba bareeja ay yihiin. Marka goboladaasina waa gobolada muhiimka oo lagu tashto oo codadkooda uu isbedbedelo. Ninkii Trump ahaa shalay mar uu ka hadlayay shir wariyaasha madowga ah ay ku yeesheen magaalada Chicago oo lagu casuumay, Kamala Harris waa lagu casuumay, laakiin waxay lahayd shir kale oo ay kaga qaybgalaysa Texas, marka uma suuragelin. Trump waa uu tegey. Marka halkaasi su-aale ayaa wariyaasha madowga ahy ku weydiiyeen qofka lagu casuumay ee siyaasiga ah. Marka Trump su-aashii ugu horreysay oo la weydiiyey ayuuba wixii uu sheegi kara uu sheegay uu xanaaqay. Gabar ABC ka tirsan ayaa weydiisay, waxayna ahayd: dadka madowga siday ku aamini karaan adigoo horey u caayay dadka madowga ah, xitaa xildhibaano Kongareeska ku jira ku yiri wadamadii aad ka imaateen ku laabta, hadalla aflagaadaah dhowr jeer dadka madowga ku yiri, sidee codka kuu siin karaan dadka madowga ah ay ku aamini karaan? Kamala Harris ayaa arrinteeda marka ay meesha soo gashay waxaa la yiri haweeney madow ayaa kula tartamaysa. Markaasu waxa uu yiri: aniga maba ogeynba in ay madow tahay, waxaan arki jiray iyadoo kor u qaadaysa dhaqanka wadanka Hindiya. Marka gabadhan Kamala Harris hooyadeed waa Hindi, aabaheedna waa Jamaica. Marka wuxuu yidhi dhaqanka Hindiya ayay kor u qaadi jirtay, marka maba ogeynba inay black tahay, sanado yar ka hor ayaan ogaaday. Marka haddii ay hadda madow noqotay anigu wax dhiba uma arka, ayuu yidhi, waana ku tixgelinayaa wax kasta oo ay tahay, maba aanan ogeynba inay qof madooba tahay. Arrintaasi marka waxay noqotay arrin isla markiiba warbaahinada Maraykanka ay si weyn u qaateen in midabkeedii uu wax ka sheegay. Aqalka Cad haweeneyda aan afhayeenka ka ah Karine Jean Pierre isla markiiba waxay tiri Aflagaado iyo caay ayaa arrintaasi u aragnaa, qofkuna waxa uu u qalmaa in la xushmeeyo. Marka waxay tiri qofna qof kale uma sheegi karo waxa uu yahay, iyadoo sidoo kalena intaasi kusii dartay weliba qofka identitygiisa in wax laga sheego ma wanaagsana. Marka Kamala Harris ololaheeda doorashada sidoo kale waxa ay soo saareen qoraalkan oo ay ku leeyihiin calaamadahan waxa ay qayb ka yihiin calaamadaha qalalaasaha iyo sidoo kale kala qaybinta oo ololaha doorashada mar kastaba ay ka sheegaan Trump iyo sidoo kale xulufadiisa. Kamala Harris sidoo kale iyaduna waa ay ka hadashay. Waxa ay tiri hadalka Trump uu shalay aniga iga sheegay waxa u muuqday mid kala qaybin ah oo wadanka lagu sii kala qaybinayo, mid xushmad darro ah, dadka Maraykankana intaasi in ka badan ayay u qalmaan. Marka waxa ay hadalkeeda ay kusii dartay qofka leaderka ah oo hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay in uu runta sheego, marka su-aal la weydiiyana uusan ku jawaabin cadowtinimo iyo sidoo kale weliba xanaaq. Waxay intaasi ku dartay sidoo kale qofka waxaa looga baahan yahay marka runta lagala hortago oo runta loo sheego in uusan caro iyo weliba xanaaq uusan ku jawaabin. Qofka leaderkana sidoo kale oo hogaamiyahana waxaa looga baahan yahay in uu fahmo waxyaabaha dadka kala qaybin kara. Arrintaasi darteedna waxa ay sheegtay in Trump uu sii wado kala qaybin dadka Maraykanka inuu kala qaybiyo. Arrintaasina waxa ay tiri waxyaabaha annaga muhiimka noo ah oo awooddeena ah kama jawaabayso. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin si weyn loola yaabay shalay markii uu su-aal ka keenay midabka. Waxa uu yidhi ma madowba mase waa Hindi? Aniga mar dhow ayaanba ogaaday inay madow tahay, ayuu leeyahay Trump. Sidoo kale shalay waxa uu ka ololeynayay magaalada Harrisburg ee gobolka Pennsylvania oo ah gobolkii la isku dayay in lagu dilo, 225 mile goobtii in la isku dayay lagu dilo ayuuna tegey. Waxaana sidoo kale uu goobta uu ka hadlayay uu soo saaray gabar cadaana uu sheegay in boorkii isaga badbaadiyey oo arrinta immigrationka uga hadlayay 13-kii bishii lasoo dhaafay markii Butler, Pennsylvania uu ka hadlayay gabadhan, waxuu yidhi kombyuutarka ayay khatar ku tahay, sidaa darteed boorka aniga i badbaadiyey oo aan eegay xaggiisa markii xabadda uu soo ridayay wiilkii dhallinyarada ahay Thomas Matthew Crooks, boorkaas iyada ayaa soo samaysay, nafsadeydana iyada ayaa badbaadisay, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in Butler, Pennsylvania uu dib ugu laaban doono halkii la isku dayay in lagu dilo. Waxa uu yidhi boorka nolosheeda inta ka dhiman dhinacayga ayuu ooli doonaa marka aan seexanayo. Sidaa darteed waxuu yidhi gabadhan boorka soo samaysay, boorkaasi ayaa i badbaadiyey, iyada ayaana gacanteeda kusoo samaysay. Marka waxa uu yidhi nafsadeyda qofka badbaadiyey waa gabadhan. Trump sidaasi ayuu sheegay. Arrimaha doorashada haddii intaas aan kaga gudubno, Maraykanka iyo Ruushka maxaabiis isweydaarsigii ugu ballaarnaa ayaa maanta dhex maray. Maraykanku waxaa loo soo daayay afar muwaadin, labo si af saddex citizen iyo qof haysta green card oo Ruushka ku xirnaa, halka Ruushkana loo sii daayay 24 maxbuus oo dhowr wadan oo xitaa qaarkood wadamada Midowga Yurub ay yihiin ku xirnaayeen. Marka arrintan waxaa dadkaasi la isugu keenay maxaabiis isweydaarsigan waxa uu ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga. Diyaarado ka kala yimid ilaa iyo dhowr wadan ayaa isugu yimid, toddoba diyaaradood oo toddoba wadan ka kala timid. Waxaa laba diyaaradood ay ka yimaadeen Maraykanka oo maxaabiista ayay wadeen qaar, hal diyaarad min hal diyaaradna waxay ka kala yimaadeen wadamada Germany, Poland, Slovenia, Norway iyo weliba Ruushka. Halkaas ayaana maxaabiista la isku weydaarsaday. Maraykanka maxaabiista loo soo daayay waxaa ka mid ah wariyihii Wall Street Journal la shaqaynayay oo la yidhahdo Evan Gershkovich oo la xiray bishii March ee sanadkii 2023-ka, islamarkaana hadda bishii lasoo dhaafay 16 sano oo xabsi ah lagu xukumay. Jaajuusnimo ayayna dowladda Ruushka ay ku eedeysay. Waxaa ka mid ah nin horey ciidamada Mariiniska uga tirsanaa jiray oo la yidhahdo Paul Whelan oo 54 jir ah. Paul Whelanna waxaa la xiray isaga sanadkii 2008-dii ayuu xirnaa, 16 sano ayaana sidoo kale uu halkaasi ku xirnaa, ku dhowaad muddo 6 sano ayuu halkaasi ku xirnaa. Waxaa sidoo kale jirta gabar kale oo iyadana la yidhaahdo Alsu Kurmasheva oo iyadana dadka la soo daayay ka mid ah oo Maraykan ah. Waxaana sidoo kale ugu dambeysay Vladimir Kara Murza laga soo daayay xabsiga. Sawirkan waa sawirkii ugu horreeyey oo maxaabiistaasi Maraykanka saddex ka mid ah markii ay Turkiga yimaadeen ay galeen iyagoo calanka Maraykanka haya. Marka waxaa laleeyahay maxaabiis isweydaarsigan waa kii ugu ballaarnaa ee Maraykanka iyo Ruushka dhex mara ilaa iyo dagaalkii qaboobaa. Madaxweyne Joe Biden arrintaasi waa ka hadlay, iyadoo weliba ay dhinacyadiisa ay taagnaayeen qoysaskii dadkan lasoo daayay qoysaskoodii oo caruur ay ku jirta xitaa qaarkood. Waxaa la arkaya qaarkood ay ilimeeyeen, madaxweynuhuna uu leeyahay dadkiini waa xor, hadda Maraykanka ayay dib ugu soo laabanayaan. Madaxweyne Joe Biden qoraalkan ayuu markii hore soo saaray, markii dambena shir jaraa'id oo 10 daqiiqa ayuu Aqalka Cad ku qabtay, xilli weliba dhinacyada ay ka taagnaayeen qoysaska 40 qof ee Maraykanka ah ee lasoo daayay. Wuxuu yidhi Arrintan waxay ahayd guul dhinaca diblomaasiyadda ah oo Maraykanku uu maanta gaaray, waxaana uu sheegay markii qoraalka uu soo saaray kadib, qoraal kale oo kooban ayuu waxuu ku yiri: "Maanta waxa aan xasuusanaynaa dhammaanba dadka Maraykanka ee si qaldan ugu xiran ama afduub ahaan loogu haysto guud ahaan caalamka. Waxaan u xaqiijinayaa dadkooda ama qoysaskooda ballanqaadkeennii ahaa: waan idi aragnaa, waana idi garab taagannahay, mana joogsan doono ka shaqaynta in aan gurigooda dadkaasi iyo weliba dadkooda ay jecel yihiin aan dib ugu soo celino, oo halka iyagu ay iska leeyihiin oo gurigooda aan dib ugu soo celino." Marka arrintan waa arrin diblomaasiyad oo guula oo Madaxweyne Joe Biden usoo hoyatay iyo maamulkiisa, weliba in afar maxbuus oo Maraykana. Laakiin waxaa qaarkood dadka ay su-aal ka keenayaan in 24 maxbuus lagu bedesho afar maxbuus oo keliya, laakiin Maraykanku waxa uu yidhi waxa inaga dan noo ah dadkeena inay dib ugu soo laabtaan wadankooda iyagoo badqaba. Marka horeyna waxaan ognahay in sidoo kalena ay maxaabiis kale isweydaarsadeen ku dhowaad muddo 2 sano ka hore Maraykanka iyo Ruushka, walow xiriir toos uusan ka dhexayn, haddana dhexdhexaadino kale ayaa jiray oo wadamada Turkiga iyo wadamo kale ay ka mid yihiin sidii loo dhexdhexaadin lahaa. Marka 24-ka qof ee Ruushka loo sii daayay Maraykanka oo keliya ma aysan ku xirnayn, waxay ku kala xirnaayeen Jarmalka, Poland, Slovenia iyo Norway ayay sidoo kale dadkaasi ay ku kala xirnaayeen. Ruushka ayaana loo sii daayay. Waatan diyaaradda Ruushka oo fadhisa garoonka Ankara oo dadkaasi keentay maxaabiistaasi Maraykanka, kuwoodana halkaasi ka qaadanaya, iyo weliba diyaaradan iyaduna private-ka ah oo markaasi siday dadkii laga soo daayay Ruushka oo Maraykanka ahaa, islamarkaana kasoo deganaysa Ankara. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.